Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka fiisanaysan waa Muruq Official. Fadlan haddii tahay booqashada koowaad, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana fura si aa u noqoto daawadaha koowaad muuqaalada halkan soo gelina. Like, share, comment, la wadaag asxaabtaada. Haddana kusoo dhawa muuqaal cusub. Muuqaalkaas oo uga hadli doona fanaanka weyn, actorka reer Muqdisho loogu jecel yahay, fanaankaasoo dhawaanahan xogaha idaacadahan ka maqalna misna tiifiyaasha oo lagu sheegay in lagu xiray dalka Etoobiya. Fanaanka anaga ka qeyreysan, maadaama aan ahay taageeriyaashiisa, dhalinta hadda soo bixisa, dhammaan reer Muqdisho actorka ay jecel yihiin ee fanaanka heesihiisa, sidoo kale dheeshiisa, wixiisa dhan laga helo, misna loo doortay sanadka actorka Muqdisho actorinta. Fanaankaas oo la sheegay in lagu xiray dalka Etoobiya, gaar ahaan caasimadda Etoobiya, Addis Ababa. Marka fanaanka waxaa leenahay si nabad leh dhibaatada qabsi, xornimadiisa inay soo laabato, maadaama uu yahay fanaan Soomaaliyeed, Muqdishona laga wada jecel yahay, dhammaan Soomaalida dhan ay wada jecel yihiin. Ani ahaanteeda, anoo ku hadlaya magacaada dhalinta Muqdisho, gaar ahaan family Muruq Official, anoo ku hadlaya, aad iyo aad ayaan uga xumahay xirashada la xiray fanaankeena Qadar Keyow. Waxaana jecelahay inuu xornimadiisa oo dib uu helo, waayo fanaan Soomaaliyeed, fanaan aad aan u jecelnahay, mana jecelnay dhibaato inay qabsato.
Ilaah kasoo sii daa cadowga.
Insha Allah waxaan rajeynaa inuu soo baxo insha Allah mar dhow.
Qadarkeeya waa la qiiroonaynaa, walaalkeen waa.
Maasha Allah, fanaan Qadar Keyow oo la sheegay dhibaatooyinka qof kasta waxaa jira adduumaanka, dhibaatadu way fara badan tahay. Qofka marka maanta uu talent uu leeyahay, sidoo kale oo horumar uu leeyahay, sidoo kale caan uu yahay, dhibaatooyin badan oo la kulmaa. Xogaha ugu dambeeyay, wararka aan maqalnay, Qadar Keyow lagu xiray, waxaa sheegay marka uu ka degay airportka Addis Ababa, Qadar Keyow wuxuu wataa laba baasboor, baasboor oo Soomaali ah oo dhalasho ah, sidoo kale iyo baasboor Etoobiyaan ah. Baasboorka Soomaaliya oo ah baasboorka ay qaataan madaxda misna shaqaalaha dowladda oo wata Qadar Keyow. Sidoo kale wuxuu watay baasboor Etoobiyaan ah. Waxaa jooga marka wadan kasta, tusaale camal marka airport Aadan Cadde lagu soo degayo, waxaa jiro security oo amniga iyo qofka soo gala, inka wadanka soo gala iyo qofka outka wadanka baxaya. Qof kastoo baasboorkiisa qabtaan inay tijaabiyaan. Sidoo kale baasboorka waxaa ku dhegan fiiso, fiisa oo fiisaas macnaha caddeyn oo sheegaysa qofkan inuu wadanka soo galay. Sidoo kale marka uu baxaan, caddeyn haddana wadanka inuu ka baxay. Qadar Keyow baasboorka Itoobiyaanka oo watay oo cusbaa, baasboorka hal fiisana maku dhegno. Sidoo kale caddeyn oo macnaha ina wadanka oo soo galay caddeyn ma sheegaysa wadanka inuu ka baxay. Qadar Keyow securityka qabtay waxay sheegeen in xogaha su-aalaha ay weydiiyeen waxaa kamid ah: baasboorkan intee ka keentay? Macnaha baasboor kasta marka la suubinaa, ama waxaa laga soo suubiyaa tuulo, sidoo kale gobol ama caasimad intaba. Qadar Keyow su-aalaha uu iska meeriyey sida xogaha ugu dambeeya aan ku hayno. Sidoo kale Qadar waxaa kaloo la sheegay markii baasboorkiisii laga waayey caddeyn inuu wadanka soo galay, inuu ka baxay. Tan kaloo la fiiriya waxaa waaye meel kastaba waxay leedahay immigration. Immigrationka waxaa laga fiiriyaa inta baasboor adduumaadka laga qaatay. Tusaale camal Soomaaliya marka aan ahanay immigration aan immigrationkaas, baasboorka qofka markuu maanta uu baasboorka ka dhacay waa la ogyahay. Waagii xilligii dadkii qaatay, hadda markii la fiiriyo documentiga waa la helaa. Documentiga marka laga fiiriyay Qadar Keyow baasboorkiisa waa laga waayey. Taas waa midda koowaad lagu xiray dhammaan. Marka maanta waxaa xogaha sida ay sheegaan, Qadar waxaa rajeynaynaa inaa xornimadiisa dib u helo. Waxaa ku jira marka sida xornimadiisa u heli lahay fanaanka weyn ee howlada Waaberi, Nimcaan Hilaac ah, midka u koowaad oo u dadaalaya Qadar Keyow in oona jecel inuu xornimadiisii oo dib u helo. Sidoo kale immigrationka oo dalka Soomaaliya madaxdiisa, xildhibaanihiisa, iyakana sidoo kale way ku jiraan. Marka dowladda Etoobiya waxay soo sheegeen laba midkood ina oo Qadar Keyow noqon doono. Marka koowaad baasboor Etoobiyaan, dhalashada Itoobiyaanka ina laga kasalayo. Marka xigto Qadar Keyow waa ina oo imaada xiban kamid ah xibnaha qof micnaha damiinto, waayo maadaama oo baasboorka dhalashada Itoobiyaanka laga laabanayo, waa ina oo la helo qof oo micnaha oo damiinka ah. Marka waxaan rajeynaynaa Qadar Keyow inuu oo Madaxdeedana inta ugu badan, tusaale camal madaxweyneyaasha, sidoo kale reer wasaarayaasha, wasiiraha, waxay wataan two dhalashay wataan. Tusaale camal madaxweyne kasta wuxuu wataa, dadkan ugu badan, dhalasho Maraykan, dhalasho Ingiriis marba waa wataa. Ma xuma marka ina laba dhalasho aa wadata, laakiin siraha warbixinta ugu dambeysa, Khadar Keyow dhalashada labaad Itoobiyaanka oo wata waxaa la sheegay inay leheen fiiso oo in iyo out eh. Marka waxaan rajeynaynaa fanaanka aan jecelnahay inuu Ilaahay nabad kusoo daayo oo xornimadiisa gadaal u helo. Waxaana jecelnahay mardhow sida aan rajeynaynaa, Ilaahayna ugu baryaynaa Khadar Keyow inuu xornimadiisa gadaal u helo.
Soo noqday isagoo nabad qabo.
Hay.
Wax laga naxay noqotay Qadar Ibraahim in la xiro, wiil Soomaali oo dhan u istaagsan.
Ay jecel yihiin.
Dadkana ay jecel yihiin, Soomaali weyn dhan ay jeceshahay, Muqdisho bis maaha.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Horta fanaankayu saa ognahay, qof maanta loo sheega malaha saqiiri ka loo yaqaanaan. Waa fanaan maanta bulshada weyn ay jecel yihiin. Dabcan waa fanaan ummadda ay xiisiyaan, aan lagu aqoon micnaha khataati iyo micnaha inuu heeso qaldan lasoo qaado. Waa fanaan Soomaaliyeed, bulshada aad ay u xiisiyaan. Waxaan rajeynaynaa markuu Markuu iyo mar labaad waxaan rajeynaa inuu fanaankeena insha Allah oo maalmaha soo socda in la soo dii doonaan rajeynaa insha Allah, asagoo wax weliba caafimaad qabo, wax dhib aan la soo gaarsiin.
Ilaahay nabad kasoo siiyo.
Insha Allah.
Qadar, Ilaahay wadankaaga nabadaa kugu soo celiyaan dhehnaa meel walbo joogto, annagana waa ku taageersanahay.
Anagoo ah taageeraha fanaanka weyn Khadar Keyow, waxaa leenahay Ilaah waxaa ugu baryaynaa inuu xornimadiisa oo dib ugu soo laabto, misna oo helo si nabad leh wadankiisna ugu soo laabto. Waxaan rajeynaynaa sidii hore aan ku taageersanahay, haddana ku taageersanahay. Waana murug, waa ka xunnahay xirashadaada, waana kula khayroonanaa. Waxaana jecelnahay sidii shalay ahayd inaa maanta soo noqoto. Intaan kusoo gagabeynayna videogeena aan ugu hadlaynay fanaankeena weyn ee Khadar Keyow, intaan ku kulmayna video midkaan lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.